Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Kumade ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo si gaar ah uga hadlayay hadallo dhowaan lagu duray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu muujiyey dareen cambaareyn iyo walaac qaran oo ku aadan ereyadaasi gafka iyo meelka dhaca ee loo geystay ra'iisul wasaaraha. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha oo ka hadlayay kulankaasi ayaa si adag u sheegay in gaf iyo aflagaado aan loo geysan karin mas'uul qaran oo xil haya si kastaba ha ahaatee, iyadoo aan jirin wax daliil ah oo sal u noqon kara. Beesha Kumade waxa ay sheegeen inay marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo sharafta iyo sumcadda hoggaankooda. Cid kasta oo ka dambeysa hadalladaasina ay tahay inay si cad u bixiso raaligelin si loo ilaaliyo midnimada ummadda iyo karaamada hay'adaha dowladda. Qaar ka mid ahi odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in hadalladaasi aysan matelin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhaawacayaan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Kulankeena galabta wuxuu ku isman yahay jawaab celin warkii ceebeed ee ka yimid maamulka Puntland iyo intii la wadaagtaba. Waan dhegaysanay, ummadoo dhanna waa waxay ahayde waa ka wada warqabtaayo way heshay. Maalmaha waxaan fiirinaynay bal in haddii khalad dhaco ikhyaari inay ka dambayso oo ikhyaari ka jawaab celiso yaanu eegaynay. Waxaan garanay marka ama waxaan ogaanay in maamulka hadlay iyo beeshuba ay isku raacsan tahay oy tahay arrin la isla wada qabo. Mar haddii wax falceli ilaa hadda aan ka yimid aynaan haynin, saas darteed waxaan ku qasbannahay inaan ka jawaab celino. Annagu ma dhaqaana dhaqan ahaan ama maamul ahaan, haddaan Jubbaland nahay iyo haddaan beel nahay toona, waana laga badiyaa aflagaadada iyo maaragtay xadgudubka shaksiga, maaragtay cayda iyo maaragtay intaan qof caayi lahayn waxaan ka jecel lahay inaan gacan qaadno alxaqiiqa. Saa ay tahay, waxaa marka hore muhiima inaan dadkana u bayaamino, innaguna aynu ogaano maxay ku saabsan tahay arrintani. Arrintan ka soo yeedhay ninka maxay salka ku haysaa? Waa qodob waayo. Qodobka labaadee kale, arrintu yay ka timid? Wiilka yaroo warqadda loo dhiibay ma aha. Taana waa inaan ogaano salka meeshay ku haysa arrintu.
Adduunka ninkii nool maalin walba wax uu la yaabuu arkayaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban baa layidhi. Geeraaru nin tiriyey baa wuxuu ahaa ina adhi jireed iyo nimaan habartii awrgoynin, so waxaan ilaawoba nin xumi ima ogeysiiyo. Maalin walba edeb darro aanu ka samirno oo aflagaada ah oo dad dhaqan celin loo keenay Soomaaliya in lagu soo dhaqan celiyo, intii Deni iyo tiimkiisu u soo dhiibaan inay dariiqyada ka aflagaadoodaan oo miidhiyaha la soo istaagaan, haddana laga aamuso, intaa ka badan suurtagal ma noqonayso. Wixii maanta ka bilowda hadalkaad dhahdaan jawaabtiisaa laydin siinayaa, waana ishidda naqaanaa. Idinna waxaad tihiin Soomaali way og tahay, annaguna waxaan nahay Soomaali way og tahay. Wixii awal xishood ahaa iyo soo reebasho meel baan iska dhignay. Wixii maanta ka bilowda jawaabta aad leedihiin baa laydin siinayaa. Horta ninkaad aflagaadaynaysaan aad maraad marxuum ku sheegtaan iyo maraad wax kale oo afkaygaba aan karin aad ku sheegtaan waa Xamse Cabdi Aarwey horta, ama Xamse Cabdi Barre, ninba siduu u yaqaano. Ninka caalimka ee sheekha ee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wey horta. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqday ilaa maantana nin iyo naag inta ka dhaxaysa aflagaadaad waddaan, wax idiin jawaabo oo edabdarradiinna runta idiin sheegana ma haysaan.
Waxaan u malayn dulqaadka waa naga dhammaaday. Meeshan waxaan ku fadhinaa reer Kuumade, dhallinyaradii reer Kuumade, aqoon-yahaniintii, saraakiishii, siyaasiyiintii baan ku fadhinaa reer Kuumade. Qabiil shigshiga ma nihin, qabiil Soomaali ay garanayso, laandheer e saddex geesoode Jubbaland dego. Waxaan u malaynayaa Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Beriba Soomaali ku hogaamiyaanna. Buntlandey, Buntlandey, waan kuu turna, ehel baana.
Adiga Siciid Cabdilaahi Deni waxaa tidhi wiilkaa waa xogeeye, miidiyaad la soo fadhiisatay, shib baan kaa dhahnaa. Waxaa tidhi waa marxuun, marxuun qof la kafno, lagu tukado, muslimiinta ku tukadaan, jinaase lagu tukado, laxabaalaan horta marxuun u naqaanaa. Ninka noole la dhaho hadda Farole wuxuu yidhi ciddan ma aha Soomaali, waa Oromo. Maxamuud Saleebaan buu ahaa, shib baan ka dhahnay, saqiir iyo kabiir waan taagnayn. Cabdirashiid Cali Sharmaakaan daafacna. Cabdilaahi Yuusufaa madaxweyne soo maray, waan garab istaagnay. Cumar Cabdirashiid baa 2 ilaa 3 jeer ra'iisul wasaare noqday, qof reer Kuumadoo hadlay ma leh. Cabdiweli Cabdigaasba ayaa ra'iisul wasaare noqday, waa daafacna. Inaaf, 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 inaaf. Waxaa weeye isku tashada, waan isku tashanaynaa.
Anu magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Xuseen Salaad Cadow, Qoorgaab baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dhaqanka Kuumade ee Soomaaliya ayaan ka mid ahay. 37 sano ayaan dhaqan ahay oo nabadoon aan ahay. Aabbahay baan ka qaaday, alxamdulilah. Maanta shirkan jaraa'id een iskugu nimid wuxuu daaran yahay oon iskugu imaanay aflagaadada Puntland nooga imaatay. Dadku bini'aadamku waa nasiib darro sidii xoolo ahaan qofku inuu iska ciyo oo neef adduunyo ahaan uu iska ciyo waa nasiib darro wey. Waxaa weeyo, waxaa la yidhi hadda ka hor maamaha yar baan hormarsanayaa. Waxaa la yidhi sac baa soo ciyaa la yidhi. Waxaa la yidhi sacyow maxaad la ciiday? Wuxuu yidhi anugu caana ay la xabinhayo oo caanaha in la iga liso ayaa iga yaan ciidaasi iga keenay. Waxaa la yidhi dibi xiniya qabaa soo ciyaa la yidhi. Waxaa la yidhi maxaad la ciiday? Anigu waxaan la ciyey buu yidhi, anigu koronta igu jirtuu yidhi, korontadaasaan xajin lahay. Baqay baa ciyaa la yidhi, baqay baqay oo maxaad la ciidaa la yidhi, adugu caanana kuguma taagno, korontana kuguma jirtee. Anigu waxaan la ciyey buu yidhi ciidaasaan iskaga dayday. Inaad aqoon sheegato ood cilmi sheegato ood maamul sheegato oo sidii baqayga aad iska yeedho horta waa nasiib darro wey. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer aan farayaa. Waxaa la yidhi walaalkaayo xumaaday le waa guskaan qobkaayaal baa la yidhi, marana kuu qarni maysaa la berri iskaga goyn maysid. Maamulkaas hadlay iyo wiilkaa hadlay wuxuu matalaa dad dhaqan buu dhaqan siyaasiyiin maamul buu matalaa. Arrinta ayada annaga nama qabato, mana yeelayno, mana oggolaan doonno. Waxaa la yidhi Soomaalida xukuma madahaad habeen wixii kiciyo yuu qabaa. Annaga dhibaato badan iyo hardaamo badan ayaa reerkaas asaga ah laga bilaabo 60kii intii Soomaaliya ay soo askumantay ayaan ka tirsanaynaa.
Kiisa inuu caayo waa ceeb, kuma fiicno, kumana haboono. Waxaan dhihi lahaa haddee ninka waad usoo dhiibto warqadda ninka caay waa tiri Xamse hadduu maanta ahaa ra'iisul wasaare ahaa, hadda ogow berrina muxuu noqoni madaxweynihii waddanka xukumayay oo adiga aad soo hoos fariisanaysa buu noqon doonaa insha Allah, saan rajaynaayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa tolkaada iyo dadkaada caytinta iyo dhaqan xumada iyo aflagaadada annaga haddaan nahay kuumada ma naqaano, kolley aduun baa garanaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa niyow nin raga iska dhig, mar dambena waxaad suubisay ha u naqanin, ka waantoow, ka toobadkeen, dadka waxaad weydiisataa cafis.
Waxaan halkan fariin adag ooga diraynaa maamulka Puntland, ehelada maamulaysa iyo inta ku nool oo isimada iyo ehelba leh. Wasiirka ka hadlay matala asagoo ku hadlahaya maamulkaas taagan ee la yaqaano ee maamulada Soomaaliya oo dowladda federaalka mooyeene ugu da'weyn, walaaltinimadka iyo ehelnimadka iyo annagu aan ku tirsanayno inuu annaga lafaha annaga noo dhisan yahay. Ayagu siday u arkaan kolley siday u hadleen bay ka muuqataa. Waxaan leenahay shareecada islaamka waad ku xadgudubteen, dhaqanka islaamkana waad ku xadgudubteen, dhalashada walaaltinimona waad ku xadgudubteen. Intaasoo dhan haddaad ku xadgudubteen, xadgudubkiinu ma aha mid maanta bilowday, waa mid muddo dheer soo socday. Waxaan idin leenahay dhexdiinna miyuusan ku jirin qof waxgarta oo ah In xumaanta la iska reebo.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.